Qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa maanta si aada ugu qayb qaatay soo dhoweynta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo sanadadii dambe dagaal kula jiray maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina ka mid ah siyaasiyiinta ugu magac iyo miisaanka culus ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhoweynta kadib, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa goob fagaaraha kula hadlay dadyow aada u fara badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa. Waxaana ugu mahadnaqay soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, isagoona sheegay inuu u sharaxan yahay hogaanka Koonfur Galbeed ee 4ta sane ee soo socota.
Codso badan yanahaniinjeedi, codsagaas oo haayi ini ununay hanis rashaxna imaarada ama mas-uuliyadda Koonfur Galbeed. May basiin sheegay ini aan siin ku aqbali, waana tartamo doona, insha Allahu tacaala.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa sidoo kale kulan uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, ururada dhalinyarada iyo haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadal uu ka jeediyey munaasabadda waxa uu ku sheegay inuu wax badan uu ka qaban doono amniga Koonfur Galbeed haddii uu ku guuleysto hogaanka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina 17-ka Nofembar doorashada dhici doonta uu u tartami doono kuraasta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
May rajeeyana, insha Allahu tacaala, ini nabadgeliyada saatiata ninkufay lahaata wala lama dhaxalka doorasa hooba la araga rawinka ma erey ma iniseting ma eraw lanki hata haayona wala kuley, kan hata fadawna wala kuley, kan hata hadhalado doonona wala kuley. Walisla leylay gabalka taala langna ma eraw wirhay oo ka dhawaaw, langna hatana makuhoogaw sidii katele langlay weelana teleeda rugu dadweynaha rabitaan soo sheegay ansaax, laakiin codka mayba laha xildhibaanada yeedaha tu waqtigiisha ma mar kale ya ku hadalo doona fidho kale in iska kooyo doona ooba Ilaahay ba ara adduunyada sidiyaba wareegadaasa may leedahay adduunyo sida qiibood layba ku koobanta maamulka iyonay waliyaabaha la qowda sadiidaas camal lay may leedahay may adduunyo sadiid sadiid sadiidna ma ay adduunyada hata balleeno unule hata balleeno lahaado doonna lahaayni sadiidun lay waleehay sadiya biye hata balleeno dadki hata walhaayo talada galanta ka haayo walhaayo ama id maamuleen ama dawlad maamuleen ama wali haayan buu hata balleyi lahaynina may leedahay odayga sariirta ka herey ma aragnay ulookakutuba masquluba rafaadka seedaw madun ku tabohaya lahayni oo ku hora lahaynay madun dad kale ka wareeji awlaadiis iyo awlaadiyo ka wareeji lahaadu doonnon haan yar yar.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.